Silsiladeenii isku diyaarinta ciidda iyo maalinteenii saddexaad oo inii soo gelin doono ciidda isku diyaarinteeni. Labadii maalmood ugu horeysa wuxuu ahaa macmacaan ayaa inoo soo geliyay, maalin keeg qurux badan, maalinta kale buskud aad iyo aad u qurux badan oo ashkaal wa anwaaca. Maanta waa maalintii nadaafadda. Waxaan maanta iska hagaajin doonaa, howl badan ayaa noo taala, howl badan baa qabyo noo ah, wax badan baan jiifnay oo aan fadhinay. Xataa haddii maanta oo kale sideydoo kale aad taahaysid oo hargab ku hayo, waxaan rajeynaya videoga markaa aragtid inaad active noqotid oo aad naag nool noqotid oo aad ka kacdid meesha ayaa meeshaan ku jiro. Soo kacayna le subscribe-ka ii saara, la gareeya, asxaabtiina la wadaaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Ruumi channel inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aa cusubta, waxaan ku leeyahay gacmo furan nii saafi kusoo dhow. Haddaa hore ila joogo jirtana, waxaan ku leeyahay garbahaygiyaa tihiine, subscribe noo saara oo noo like gareeya. Waa xanuunsanaa, hargab igu dhacay 2 maalmood, weli hargabka waa hayaa, laakiinse waxaa rabaa maanta inaan xoogaa aan maaragtay, maadaama iidi soo dhowdahay, inaan daaqadahay waxaan iska tirtirno. Iisoo dhawaada.
Haddaa maqli jirteen ceelna iima qodna, cidna iima maqna, waa sidaan oo kale. Horta alxamdulilah, hadda sidii hore waa dhaamaa. Mar haddaabaan dhaqdhaqaaqayo, qandhadii laba habeenay qabatay, Ilaahay unba ogaa. Xalayto afurka xataa reerka waa u karin waaye. Aan ku dhah wax aan kariyo, wallah waa karin kari waaye. Maxaa sameeyey? Qaxwo iyo shax mala waxaan dubay, toonan yaraa dhexda u geliyey, mozzarellaan kor ka saaray, waxaan u geliyey ovenka. Maxaa kaloo u sameeyey? Burshishiil oo habeen hore aan qasay, in yaroo ka hartayna waa soo baxshay. Burka kuskuuska macaana waa u shiilay, khalaas. Maxaa kaloo kariyey? Wax kale oo u kariyey ma jirtaan ku dhahay. Intaasi xale ku afureen, ku suxuurteen, timirtooda, qarahooda yarka ah, cabitaankooda shiid aa loo shiiday, khalaas. Waxaa dhahay waaba anigiiaba tacbaane, afur maxaa karaya yaa. Almuhiim, saa ujeedaanba, hargabka looma seexdo, waa run oo in loo seexda maaha, laakiin haddii qandha ku hayso waa seexanaysaa. Hargabka waxaada loo seexan kara hadda siduu hadda ii hayo kale waaye. Hadda qandha ima hayso, laakiinse culeysaan dareemayaa, sanku ay xiran yahay, meel walba ay xiran tahay, indhuhu ay xanuunayaan. Markaan oo kale waa u soconee, waa ku shaqaysanaysaa, waxaa waa ku qabsan kartaa, laakiin markay qandha ku hayso waxba kuma qabsan kartid. Gurigan ayaamaha lama hagaajin, Rabadaan suu dhashay waa yartaasaan u hagaajiyo, laanaho anigoo sooman gurigii kama shaqeyn kara. Haddana afar koras uu isugaayo, dubitaanka hawshiisu isaguna ma yara. Waxaan sameyn jiray marka xoogaa waxyaala yaryaraan dhoolatus militariyan sameyn jiray bis oo aan badnayn, cagajugleyn yaa dam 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 lugahan dhulku la dhici jiray. Laakiin maanta waxaa irbal xoogaa Ruumiya, bal naf isgeliyo guriga, xoogaa caarcaari waxbuu yeeshee, iidin waa soo dhowdahay, bal xoogaa asxaabtaadina waa ku sugaysaa. Nadaafadii aaway, nadaafadii aaway aa lagu leeyahay. Bal xoogaa sida isku dhaanaa isiri. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, go-yaan sariirta kasoo bedeshay. Muhiimada go-a sariirta uga soo bedelan waxa waaye, hadda muduu saarnaa, khalaas waaye, waqtigiisiyaa la gaaray. Waxa waaye waqti qoraxda waqtigeeda dhacdaa soomaha, waqtigeeda kusoo baxdaa. Marka go-a sariirtana waqti uu leeyahay, waqtigiisana wuu dhacaa, waqtigiisana wuu soo baxaya. Mararka qaarkood walaahi waqtiga loogu talagalay iyadoo la gaaray aan waxa u waayaa jaanis aan ku bedelo, aan waxa u waayaa maaragteen, ama aniga aan iska caajisanahay. Ma iskalifo, ma iskalifo, aniga ma iskalifo. Waxaa idhahdaa maalin kalaa sameyn doontaa Rumiye oo aad caafimaad qabtid, khalaas. Ilaa koley gurigu go saa dheertu ah oo saa u wasaq badan maaha, ma ogtiin? Waa go oo mar walba yacni habeenkii le lagu seexdaa. Qolkan maalintii o dhan waa laga maqan yahay, habeenkii la yimaadaa, waa lagu seexdaa. Inkastoo ay iska fiican tahay one week inuusa go-a uusa dhaafin, 5 maalmood ilaa one week inuu dhaafo ma fiicno. Haddaa laakiin aa caajisto, bini aadan aad tahay, maxaa sameynaysaa? Waa iskaga daysanaysaa go-aaga, ma fahanteen? Xaaji Lacag berigiisa hore, walaalayaal, waxyaalahan waa iga caawin jiray. Bustahan oo kale waa culus yahay, ma ogtiin? Wuu ii gelin jiray, wuu ii caawin jiray Xaaji Lacag. Saan YouTube u bartay, walaalayaalo, waa iga kibro inuu i caawiyo. Videogan Xaaji Lacag hala gaarsiiyo. Hal maba ogolaba inuu i caawiyo, mig waa sii cararooya, kaamarada dhinac iga qabanaysu taagan yahay. Xataa haddii kaamarada aan la duubaynin, wuxuu taa waaba cararayaa. Yaa islaantii wuxuu is yiri YouTube-kii intee furatay iyadaa shaqaysanaysa, maxaa kaa galamay ka tahay? Xaaji Lacag miya xaasidaya anima iiladan leeyahay? Cimriga maro inuu iisoo kaduudo ma ogi. Go-aan waa culus yahay kow dhahaya. Go-yaasha ilmahoo kale is okay waaye, waa deli karaa, laakiin go-aan waa uu culus yahay. Go-aan Waa soo totoosiyey, alxamdulilah. Haddaa caafimaad qaba waa iska samaysan kara, laakiin marmarka qaarkood qofka bini aadanka wax iska caawiyo rabaa, asxaabta waa ogtihiin, soo maaha? Waa kana daaqadii waxaan kasoo qaadayaa, boorkian kasoo qaadaya. Kabacdina daaqadan daily loo tirtiraa, been mayni sheegay, laano daaqada iyo kubadiinka yarka iyo waxyaa meelaha yaalyaalo daily baa la tirtiraa. Xaaji lacaga wuxuu qabaa samboor, marka waa ka tirtiraa, mar walba waa ka tirtiraa, laano daaqada markii la furo booraa soo buuxsamay. Gabdha waxaa arkaa iisoo qoraayay TikToka, "Yurub miyaa boor yaala? Soomaaliya bisan boor u moodaynaye." Allah, waxaa dhaha ilo nimaan wax ogeyn aloha cadaabin baa iri. Yurub Soomaaliya ee markii la yiraahdo Soomaaliya boor yar iyo Yurub, Yurub dhas baa soconaya, boor baa soconaya. Waxaan maba la arki jirin Soomaaliya markii la joogay. Ani waxaana boora ma arki jirin, mise alaabta cadcad iyo waxaa keenaya guryahan kooban iyo alaabtan kooban iyo miyaa keenaysa in la arko? Asxaabay, cadarkaas ma ujeedaan? Cadarkaas sodohday quruxa iisoo dhiibtay ooyaday labaad yaa shalaa laga kala jibiye bash. Bal maxaa taan ku dhigay marwayar? Mar dambe waxaan leeyahay ma taabanayso. Waa eriyey, waa eriyey, waa eriyadaan ku dhaha, ilaa banaanka waa eryanay. Cadarkayga maxaa iiga kala jibisay? Cadarkayga xasuuso yaa, maxaa iiga kala jibisay? Waxaan ku dhaha waa eriyadaan ku dhaha, waa eriyada ilaa iyo meela ogaha eriyada. Ma fahanteen? Wax dambe aan leeyahay igama taabanayso. Waxyaalahanaa soo tirtirayaa, waqtigiisa intaas ku ekaa, laakiin ma tuuraya dhaladaas in yariisa ku harta, inta yariista halkaas ii saarnaanaysa, halkaas ii saarnaanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga wallaahi hooyaday aaday u fiican tahay, ma fahanteen? Sodohday mar ays wax iisoo dhiibin ma jirto. Hadiiba odayga Soomaaliya uu tago, waa la iigu soo dhiibaa wax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa ani hooyaday dhash wax ma iisoo dhiibtay, walaalay wax ma iisoo dhiibaan, ma ogtiin horta ininka intaa ka ceebeena iyaga isuga. Bal inaa iyaga wax u dhiiba ma ahane, iyaga xaaraanay ka tahay. Waxaa lay dhahaa laygu sasabaa wax Holan usoo socda maba aragnaba anugu, ma wax Holan usoo socon. Meesha Holan gaajo cid timaadaba ma jirtaba. Dadka sii socda oo soo socda ma arkaan. Sheekada ayaa loo sheegaya, waa la arkaaye. Baqaylnimay ka noqotay, baqaylnimo. Intaasna waa dhegeysanaya kuley. Hadhow laysoo maagaya, waxaa laleeyahay, "Haye, maanta YouTube-kaaga inaa naga soo karbaashtaa keenta miya? Karbaash xalaala YouTube-kaaga maanta naga soo karbaashta." Cid la cafinayo ma jirto. Allahu akbare. Almuhiim, waa kaasaa wiilashii qolkooda, waa kaasaa. Waxaa la yiri waane iyo abuur yaa horeysay? Abuur baa horeysay. Maxaa waane iyo abuur isku keenay wiilashan? Horta bacdi hadda aan idin tusaayey waa bacdi aan soo iibiyey oo maxaan ku dharka wasaqda lagu guraayey. Asxaabay, bacaha doonta. Bacahaas balastic ma ahan, wax jeexmaya ma ahan, wax go-ayana ma ahan, wax ay jijibinayaan ma ahan. Hadday ku is istaagaan, ku is istaagaan maruu noqonayaa, hadday istaajiyaana wax taaganuu noqonayaa. Adduunka haddaan mar hore heli lahaa bahaladaasoo kale, ciilba ma qabeenba. Waxaan ku iri maantaan weligay maantaan ka raaya reerkan. Waa laisku tuurtuuraa wiilasha feer. Maxaan ku rahaa, mararka qaarkood bukis bukis isku caagadahan oo kale hadda oo aan marada wasaqda aan ku maryahan ku jiro, haddii aan usoo dhigo, meeqa mara usoo dhigay, meeqa mara caagadahan kale usoo dhigay, bukis may ku ciyaaraan ma sheegi karo. Waa jajaban yihiin, waaba waa la kala jebinayaa. Kuwa hadda usoo hel, laakiin waa maro haddana istaagaysa gig. Markii la istaajiyo waa is istaagaysaa. Dharkooda wasaqday ku guranayaan, hoosay keensanayaan. Teeda kale systemka waa bedelay ilma guriga, ma inii sheegay? Insha Allah bacda Ramadaan ina tusi doonaa. Waa inii sheegay aan malaynaya ayaanta soo gadaya caagadaha. Wiilasha labada wiil dharkooda waa isku gurtaan, labada gabdhoodna dharkooda waa isku gurtaan. Gabadha weyna dharkeeda waa isku gurataa. Aniga meese iyo odaygan dharkeena waa isku dhaqanaa. Haddaba dharka dhaqidii waa bedelay. Waxaan u bedelay waxa waaye, waxaa iri nin walbaba dharkiisa isaga dhaqanay. Dhar hadda uma dhaqo wiilashii, gabdhihiina uma dhaqo. Wallaahi waa nasti, ben iniima sheegaaye, waa u laalaabaa. Laalaabistan mardhow waa nin walba dharkiisa waxaa lee laalaabo. Adiga addunya bilbasar walaakhira bilcamal horaa loo yiri. Tartiib tartiib abaash loo waa la daaqsiina, waa daaqsiina. Dhardhaqida markay la qabsadaan oo nin walba dharkiisa dhaqdo oo nin walba systemka u saxmo, Sabtida dharka waa soo dejiyaan. Fiiriya si fiican i dhegeysta. Wiilka weyn aa dharka soo dejinayo wasaqda ah, wuxuu ku gurayaa mashiinka, saabuuntuu ku shubaya, wuu ku daarayaa. Yariiskaa imaanaya, mashiinku kasoo bixinaya, darooqarkuu ku guraya, qalajiska darooqarkuu ku daaraya, hadhowtina darooqarkuu kasoo bixinaya, caagaduu kusoo guraya, anuu ii keenaya. Gabdhahana maadaama Marwa ay yar tahay, Filsanaad sameyso. Filsana waxay sameysaa tan weyn xoogaa 11 jirka ah, iyadaa ku gurta, kasoo bixisa, ana waa u laalaaba. Tan weyna iyadaa ku gurata, iyadaa waxeeda kasoo baxsato. Inkastoo tan weyn labada wiig ee hal mar isku dhaqato dharkeeda, ay tiraada dharkayga aniga wasaq ma ahano, ma rabo inaan mar walba dhaqo, dhar badana ma isticmaasho, dayadu way weynaato, way is ilaalinaysaa, dadkan oo kale ma aha.
Marka dharka, jadwalkii dharkana xoogaa sidii hore waa iga yaraadaa moodaa. Armaajooyinkan waa soo tirtiray. Mid waxaan kusoo guray, maxaan ku dhahaa, shukumaanadii laano bahalkii shukumaanadii iigu jireen waa ogtiin. Waxaan ku gurtay hoosaan keenay, waxaan ku guray salliyadii aan ku gurtay shukumaanadii. Marka maleh duushka waan kasoo wareejiyey. Armaajadoodii hore oo min zamaan aan ku xareyn jiraan ku xareeyey, waa u tirtira boorka. Armaajooyinka ikeeyaha boorka zaaid ay u galaan, boorkan kasoo tirtira. Haddana waxaan tirtirayaa meelahan ilmaha wax u sarsaaran yihiin. Wiilkeyga jaa-isadii la guddoonsiiye waaye, ka maxaa la oran jiray, kan goolhayaha ah, waa goolhaye. Marka waxaa lasoo guddoonsiiyey Ibraahim jaa-isadaas sanadka hore la guddoonsiiyey isaga iyo tiimkiisa, maadaama ay wan qaadeen tiimkooda uu guuleysta sanadkaasoo dhan. Hooyo walbana waxaan rajeynaya inay saasoo kale u guuleysato, oo hooyo walba anigu inkastoo aan ka jeclaan lahaa inuu xaafid alqur'aan ii noqdo, jaa-isadaas xaafid alqur'aannimo la iigu guddoonsiiyo, laakiinse nasiibkiisa ma ay noqon. Meesha la joogana ma ay caawinayso, meesha aan keenay oo aan ku abuurnay ilmahan meel caawinaysa ma ahan. Laakiin Ilahi subxaana watacaala waxaa ka rajeynayaa meel caawiso ay qur-aanka ku xifdiyaan inuu Ilaahay saanteeda u qaado, oo meeshan Ilaahay saanteeda ka qaado aan rajeynaya. Idinkana aamiin iisoo dhaha. Waxaan jeclahay ani ilmahayga inay xaafid alqur'aan ii wada noqdaan. Wallahi alcadiim, inay xaafid alqur'aan ii noqdaan aan jeclahay, gabdhahayga iyo wiilasheedaba inay maaragtay. Waa riyadeeda keliya oo hadda aan maskaxda aan ku haya waxa waaye inay ilmahayga xaafidul qur'aan ii noqdaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waana rajeyn doonaa inay ii noqdaan. Daaqadahan aan soo tirtiraya, asxaabta, armaajooyinkii, daaqadihii, dharkii marwo yar si markii hore uu ahaa armaajada waa ogeedeen, haddana see tahay waa aragteen. Sharabaadadeedii, nigisaanteedii, fanaanadaheedii, kulli nin walbaba gooniyaan ugu soo guray. Ani waxaan jeclahay ilmaha inaan nolol yaroo raaxale inay ku noolaadaan aan jeclahay. Ilmahayga waxaan jeclahay nolosha, ma aragtay, inay gurigay degan yihiin iyo waxay cunayaan iyo meeshay inay ka muuqataan jeclaha aniga, wallahi alcadiim. Gabar walbana waa kula dardaarmayaa: ilmahaaga lambar one ka dhig, noloshaada iyo gurigaaga lambar one ka dhig. Ilmahaaga intaad dayacdid oo noloshaada dayacdid oo ummado kale u shaqaysid oo ummado kale waxaysid, baa hadhowtiin waxaa ka shalaynaysaa markay barbareem yar kugu soo zaa'ido, ilmahaygiyaa maxaa waxaa u sameyn waayey baa hadhowtii ka shalaynaysaa. Marka intaada shalaynin ka hor dadaal, isku day inaad dadaashid oo ilmahaaga aada lambar one ka dhigtid, dadaal. Saa ujeedaanba waa soo dhameynay, alxamdulilah. Qolalkii o dhan waa soo hagaajiyey. Waxaan sameynayaa xaaqinkaygii soo qaatay, guryahoo dhan waa xaaqayaa si maaragtay, laano boor dee maanta dhan la jafaya la waxeynaya soomaa, booraa ka buuxo, waa soo xaaqayaa. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Intaas hadii maanta Ilaahay maanta intaas hadaan qabto kheyr waaye. Meeshan waxaa ii yaala, saa ujeedaan, boorsooyinkii waxaa jira lacag Soomaaliya kala yimi, ilaa hadda meel la dhigaa la'ya. Wallaahi inaan qaado aan isquurka geeya maqaasiinka raba, laakiin xaaji lacagka iga celinaya. Waa lixjeclo badan yahay, lixjecelada adduunka uu qabaa, ma fahanteen? Boorsooyinka xagee geysay? Allah, isquurkii oo meeshii oo boorka meera maa geysay ile. Marka isaga waxaa la leeyahay boorsooyinkan waaweyn ya waa inaa xal u keentaa, laano ani ma jecli wax meelaha ii yaalyaala ma rabo. Inkastoo mid dharkii uu weli ka buuxo, baatiyaashii hooyo iisoo dhibtaa weli ka buuxa, maasha Allah, oo weli iiga buuxa. Ilaah kheyr badan hasi. 2 sano oo dambe baati ma u baahanay, 2 sano oo dambe baati ma u baahanaayey. Thank you hooyo, mahadsan tahay. Halkan waxaan sameynayaa dacasadihii weeyaan. Dacasadahan midaan oo footballka oo kubadda ay ku sawiranta waa tii wiilasha, tan kalena waa tii musqusha hortaale, duushka hortaale waaye. Marka waxaan sameynaya labadan baryahan ma aanan dhaqin. Ramadaankii ka hor, ramadaankii bilowgiisi maan dhaqay talo, mise ramadaankii ka hor aan dhaqaa u malaynaya. Mashiinkayga soo qaatay, hee adeeg ku taalaa aan ku dhaha wiririf. Mashiinka marka koronto ma laha, korontadii ka dhamaatay, jaajarkiisana meel anigaan garan waaye. Marka gacantaydii aan ku dhaqooyaa oo ku waxeynaya, maasha Allah. Haddaa gacanta ku dhaqda xataa wuu ku dhaqayaa, soo ma ogidin? Wuu ku dhaqayaa, muhiimadda wuu ku xoqayaa. Laakiin markii uu jaajarka leeyahay shaqo badan ma u baahna, isaga le dul saaraysaa, wereerif isaa is wareejinayo. Hadda laakiin waa in anigu wareejiyaa maanta oo dhan oo waxeeya, ma fahanteen? Kaale iska arag, laakiin wasaqda meel walba dhag wuu ka qaadayaa, wuu ku dhahay, wuu nadiifinaya meel walba, isaa kuu nadiifinayo. Saasaa u jeclaa ani saabuunta bulbulbul inay ka tiraadaan jeclahay, jak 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 jak. Markaan dhaqayo alaabahan oo kale day, waxaan jeclahay wasaqda inay ka baxdo. Hadda kan madow wasaqda ka buuxda waa yaabaysaan, bismillah, yaa wasaqayaan dhah, halkaas wuu iska yaalaabe. Almuhiim waa soo dhamaystirnay, alxamdulilah. Sidii dharkiina waa usoo maroojiyey, banaankan ku waraaya. Marka waa qaadaya, guriga dhan waan ka saaraya. Meese yara joogtay asxaabta, ka raali noqo, TV ay daawanaysaa, telefoon way ku hadlaysaa. Meysa, aamus.
Musqushiyaa soo hartay. Marka musqushiina waa tanaa. Derbiga musqusha iyada musqul la kala dhaqayo weligeed maaragtay. Derbiga maalin gooni la dhaqaa, dhulka maalin gooni la dhaqaa. Walaalayaal, waa soomanaha, energygaas dhan mahay. Dhulka haddaan dhaqay, derbigana ma dhaqi karin, ma fahanteen? Derbiga goorma dhaqaa mataqaanaa? Caawa markaan qabay aan duushka galaya dhaqaa derbiga. Duushka markaa caawa galo, afurka aan kariyo kadib duushkan galaa sooma. Afurka markaan kariyo kadib aan duushka galayo, aan duushka dhan 5 daqiiqa igu qaadanaya, miririf daawadan ku shubaa, dhararag, waa dhaqaya kor, dhulkan waa ay dhaqan yahay. Aha, adduunyaa bilbasar wa aakhira bilcamal. Gabar walba iyadaa taqaana se isku basrin lahayd, laakiin ideyga fikradaha aan kala qaadano. Wallahi fikradu hadda kahor jadwalka aan inoo sameyn jiray oo jadwalada gurigana waa taa inii sheegay, waa taa ina dhahay ana duushka dhaqitaankiisa ma iigu jiraba jadwalka guriga, wuxuu iigu jiraa jadwalka qabayska iigu jiraa. Ana markaa qabaysanayo aan duushka sii galaa, qalabka lagu dhaqaayo wuxuu dhan duushka wuu yaalaa, wuruf waa sii dhaqaaba, 5 daqiiqa 10 daqiiqan siiyaa isaga, waa dhaqaa. Inta scrubkayga marsado aan duushka dhaqaa, kadibna anigii duushka hal mar aan isii biiraacinaa. Ahla aday ku taalaa marka, ma fahanteen? War walaashii Ruumi waaye. Hadda halka ila soo gaartay, Ruumiya waa kula soo gaaray. Idheh subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaada la sii wadaag. Asxaabay, ha ixaasidinaya, 70,000 ii xira inta Ramadaanka aana dhammaanin. 100,000 waa xiri weyne, laakiin 70,000 ii xira intaa Ramadaanka uusan dhamaanin, 70,000 ii xira.